كل نفس ذائقة الموت.
Saynab warbixinteeda shalaa soo gudbiyey ciddii aan daawo, laakiin hadda waxaa leeyahay Saynab maadaama shaki laga qaba askarigii la noolaa gurigaas inuu dilay, maadaama ay caafimaad qabtay, askarigiina lasoo xiray, waxaa leeyahay waa la aasay. Marka meydka ilaa baaritaanka laga dhameeyo horta in la aaso waa qalad. Xildhibaanadan oo xildhibaanadii ay Saynab gurigeeda ka shaqeynaysay weli maysan ka hadlin dhacdada xanuunka badan ee lagu sameeyey gabadhan.
Ilmahayga aabahood ayaa cudur xun qaadsiiyey, cudurkaas oo qof walbo maanta u maqlo subxaan Allah uu dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba. Maalintiina tana muuqaalkan sanada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena saaro socotay maalintii afar muuqaal waxaa soo dhacay subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay, qof kastoo muuqaalka daawan like saar. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob, laakiin waxaa u weyn qodob koowaad oo ah arrinta geerida marxuumad Saynab oo aan shalay soo gudbiyey. Qodobkan wuxuu daba socdaa arrinta Saynab oo aan rajeynaya in qodobkani gabagabo uu u yahay Saynab maadaama adduunkeeda uu soo dhamaaday. Iyo weliba qodobka labaad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa qisa aad aad xanuun badan, isla markaasina qof kastoo guur sugaya arrintaani ee mudan tahay inay iska ilaaliso. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Saynab, gabadhan dhalinyarada ah ee aan shalay soo gudbiyay, qofkii aan daawan muuqaalkeeda oo geeriyootay, markay dhimatay kadibna meydkeeda laga helay in uu jeexjeexay, isla markaasina qayb kamid jirkeeda lala baxay. Ayaa daba ugu dambeyn Saynab meeshii cadaalad loo raadi lahaa oo gurigii ay ka shaqeynaysa xildhibaanada ay u shaqeynaysa askarigii la joogay xilligaas la baari lahaa, la weydiin lahaa gabadhaas sababta u dhimatay, si qarsoodiya waxaa leeyahay Saynab loo aasay, sida ay soo dhigtay Facebooka gabar ayada la dhalatay oo sheegayso in walaasheed aysan wax cadaalad helin. Saynab shalaa soo gudbiyey waa gabar shaqaale waxay ka ahayd guriga xildhibaanad Maryan Aweys oo ah xildhibaanadan ayay u shaqeynaysay muddo 6 bilood ay ka shaqeynaysay gurigaasi. Cuntada u kari jirtay, gurigay u haween jirtay, meel ma aadi jirin, gurigaasi ku nooleed. Xitaa xog ah helne waxay sheegaysaa in Saynab ee xildhibaanadan ugu shaqeyn jirtay lacag dhan $300 ayay ugu shaqeyn jirtay gurigaasi. Saynab warbixinteeda shalaa soo gudbiyey ciddii aan daawo, laakiin hadda waxaa leeyahay Saynab maadaama shaki laga qaba askarigii la noolaa gurigaasi inuu dilay, maadaama ay caafimaad qabtay, askarigiina lasoo xiray, waxaa leeyahay waa la aasay. Marka meydka ilaa baaritaanka laga dhameeyo horta in la aaso waa qalad. Gabadha walaasheeda oo Facebook qoraal soo dhigtay waxay ku leedahay walaashii wax cadaalad meel meydka waxaa rabta kow in la fara xumeeyo kale gabadhan before intay dhiman, in la taaban, in la fiiriyo meydka wuu jeclaa leeyahay, in beerka keliya waxyaaba la bix in la xaqiijiyo. Intii ayadoo la fiirin Saynab cadaalad loo raadin ayaa si qarsoodiya loo aasay. Warbixinta shalay halka aan ka aqriyay, qofka hadaa marka la aqrinayo waxaa la Saynab oo shaqaale guri ka ahayd warbixinteeda saaka ayaa idinla wadaago dhahay waryahan. Meydkeeda waxaa laga helay dhaawac qoorta, kilida iyo qaybo kale oo jirkeeda ka mid a oo aad u muuqda. Guriga ay ka shaqeynaysa hal nin ayaa joogay waqtiga qoyska gabadha ay tagayeen. Isaga wuxuu sheegay in koronto ay dishay. Fiiri, marka leeyahay Saynab cadaalad looma helin, waan la aasay. Waqtigii Saynab guriga looga tagayay xildhibaanadan bixaysa, Saynab way caafimaad qabtay, ayada iyo askariga unbaa guriga jooga, askariga ilaalinaya guriga iyo ayada unbaa jooga. Markii la imaadane Saynab waa mid. Ma ii sheegi kartaa waxay ku dhimatay marka Saynab? Ilan qof caafimaad qabo fiican iyadii. Midda kale dhaawacyaa laga helay qoorteeda iyo jirkeeda iyo meelaha waa jeexnaayay, beerka keliya in lagala baxaa la isku raacay. Waxaa le reerka ma rumaysanaa le hadalka ninka uu sheegay, balse waxaa ka muuqda le Saynab jirkeeda dhaawacyo badan oo u muuqda in la fara xumeeyo ka hor inta aan la dilin. Xitaa arrintaa beer keliya mee, ninka xataa askariga waxaa leeyahay wuu fara xumeeyey, because jirkeeda waxaa laga helay farxumeen in lagu dhadhegay, in ninkan uu dhibaateeyey ayaa ka muuqday. Waxaa la meydkeeda wuxuu yaalaa isbitaalka Madiina, baaritaan ayaana weli ku socda. Warbixintaa shalay ah, shalay halkaa ka aqri. Shalay meydkeeda isbitaalka Madiina yaala, xalay la dhuunta waa la aasay. Marka qof ii sheegi kara ma jiraa qof la fara xumeeyo, la dhibaateeyo, la dilay, ayadoo baaritaan lagu sameeyo inta lala cararo in la geeyo xabaalaha islamarkaas in la aaso? Waxaa la Zaynab waxay shaqaale guri ka hayd guriga xildhibaan Maryan Aweys oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ani mas-uuliyaddan waxaan dusha ka saarayaa gabadha maskiinta ah. Qofkii shaqaaleysiiye oo dha gurigeyga imaw ka shaqeey waa xildhibaanadan, xildhibaan Maryan Aweys. Haddaa maqlaysid, gabadha maskiinta ah ee reer kale kasoo kaxaysatay oo dhahda anaa ii shaqeynaysaa, oo si daacada kugu shaqeynaysa, ku hagarbixisa, oo $300 aa bilahaan usii jirtay, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladan adeeg kaa rabtaa. Askarigii gurigaaga jooga baa dhibaateeyey gabadhii, beerkiiliyaha baa leeyahay waa lala baxay, kufsi baa ka muuqda laleeyahay. Marka xildhibaanadan inay iska dhex fadhida meel oo gabadhii cadaalad u raadi weyso, sidaas maaha cadaalad. Oo inta lala cararo xabaalaha la geeyo, la aaso, meydkii result laga helin Saynab. Marka waxaa leeyahay walaashi waa ka xumahay. Dad baa waxay lahayn reerahan oo Soomaalida inta badan ee.
Yasaan oo ku tutunta xaquuqdooda kasoo jeedaa inay Soomaalida qabiilo maanta taas beemiya, Soomaalida qabiil isku taageeraan. Askarigaasna waa lasoo sideynaya ugu dambeyn, ilaan gabadhii waa la aasay. Kiiskan waxaa la rabaa in la duuduugo oo halkaasi lagu soo afjiro. Waayahay, qodobkaasi halkaas kaga bixinaa. Seynan waxaa la ilaahay ku naxariisto. Haddii adduunkan aad ku heli weysa cadaalad, maalinta waa aakhira heleysaa. Waayahay, qodobka labaad, arrinta qof kastoo guur sugaayo, be careful. Soomaalida haddaan markaas guursanayno baaritaan ma marno. Haddaba hooyadan aa ujeedaan nin bay guursatay, ninkeeda baa sabab u noqday in caruurteeda iyo ayada oo qaadsiiyo cudurka halista dilaaga ee loo yaqaano AIDS-ka. Haddaba waxay ka sheekeynaysaa qisadaas, waxay leedahay maalin baa sii baaba'aya, ninkeyga baa ii keena cudurkaas. Soomaali haddaan marka hal dhibaata aan hayso, dhibaatadaas oo ah gabar kasta oo wiil guursanaysa iyo wiil kasta oo gabar guursanayo inta baxaan isbitaalka ay tahay isma baaraan. Caalamkaas markii la guursanayo waxaa masti ah in wiilkii gabadha isbaaraan si cudurkaasi loo soo afjaro amba laiskaaga ilaaliyo. Laakiin Soomaalidii way isguursanayaan, abababa caada la iskugu tagaya. Imise ayaa arkay cudurkaasi isku daarsadeen. Marka hooyadani ninkeeda sabab u ah in caruurteeda iyo ayadaba oo cudurkaasi uu ku rido. Marka haddii la isbaaro ceeb miya? Ninkaa guursanaysa gabadha iska baara, wiilow gabadha guursanaysa iska baara. Weliba baaritaanka hal mar leema, 3da bilood baa la isbaaraa si loo ogaado wixii reer kusoo kordhay, cudurka kusoo kordhay. Bal qisada ka sheekeynaysa la daawado.
Ilmahayga aabahood ayaa cudur xun qaadsiiyey, cudurkaas oo qof walbo maanta u maqlo subxaan Allah uu dhahay. Labadeena markaan isguursanaynay waan caafimaad qabnay, ilmaheena hore way caafimaad qabeen, laakiin kan caloosha ku jiro ma caafimaad qabo. Waxaan ahaa xaamilo, cunugii afraad ayaa caloosha iigu jiray. Waxaan ahaa dee hooyo hore uur usoo qaaday, uurka xaaladiisa garanayso. Cunugan afraad ayaan isbedel weyn isku arkay, jirkayga daciifayo. Hadda cunuga caloosha ku jiro iyo aniga iyo ninkaygaba ma caafimaad qabo.
Yacni ninkeeda hore cudurka uma qabin, isagana sabab baa u keento meelaha boo kala yimaada cudurka. Ma aqaan goos oo bedelayna, waa maqlaya goosaska iska ilaali, meelaha ka bedelinaysa. Maadaama uu cudurka soo qaaday, xaaska ku daartay, ilmaha kale oo caafimaad qabaan. Ana waxaa dhihi lahaa ilmaha kale badbaadiya bis.
Cudurka ayaan wada qabnaa. Maanta waxaynala wadaagayaa qaabka uu cudurka ii qaadsiiyey ninkiisii iyo waxyaalaha aan isku arkay iyo sida aan cudurka u dareemay. Waxaan ahaa xaamilo, cunugii afraad ayaa caloosha iigu jiray. Waxaan ahaa dee hooyo hore uur usoo qaaday, uurka xaaladiisa garanayso. Cunugan afraad ayaan isbedel weyn isku arkay, jirkayga daciifayo, maxay tahay, kor xanuun, si kale walac igaga xanuun badan. Ilaa wax qof wax soo dhala ahay waan garan karaa. Waxaan dareemay culeys aada u weyn inuu ila soo kordhay.
Yacni cudurka ku dhacay waxay dareentay culeys, waxay dareentay inay sii caatooyeyso, waxay dareentay in maalin maalin ka dambeysa hoos usii dhaceyso. Waa calaamadaha cudurkaasi dilaaga ee AIDS-ka loo yaqaano. Marka ninkani meel kale oo kala imaaday, markaasuu ku daartay. Ilaahay ku caafiyo.
Ninkaygana sidoo kale aad waxaa uga dareemay murugo aada u weyn inuu asagana jirkiisu dhammaaday oo zayd usii socdo. Waa fahmi waayey, haddana waan ka mashquul. Haddana mar labaad waan waxaa is dhahay isbitaal ma aadiin, wuu iga celin jiray. Markaa dhaho isbitaal baa aadaynaa, wuu iga diidi jiray. Markii dambe waxaa dhacday in aan isbitaalkii aadno. Kadib eese isbitaalka hadaa aadnay, 2 bilood iska keen dawareejinaya isbitaalkii oo jawaabna la siinin, waxbana la siin. Ninkaygana uusan ku qanacsaneyn inaa isbitaalka, maxay tahay, aan ku laalaabano. Uu dhihi jiray dee waxba kaama qaldano, waxaa la caatooday waa uurka iyo waxaas. Asagana wuxuu leeyahay markaan dhaho adigana maxaa kugu dhacay, markaan dhaho wuxuu dhihi jiray shaqada waaye, xisaabaan ku jira, balanbareen ay haysto, wax saas ee uu iskaga.
Ninkeeda wuu ogaa inuu cudurkan uu qabo, xaaskiisana uu qaadsiiyey, wuu ka qarinaya. Yacni cusla haddaa u sheegtid way isdili kartaa, halis bay geli kartaa. Isaga waa uu ogaa inuu qabo, xaaskiisana uu ka qarinaya. Bismillah.
Mereysan jiray. Markasta aan isbitaalka aan aado oo baaritaan aan marayay, saddex baaritaan ayaan baray. Asaga wuu ila socday, laakiin in baaritaanka uu maro wuu diidayay. Cudurka wuu ogyahay oo waa sababta uu u diiday inuu baaritaanka maro. Baaritaanka markaan aan maro, meeshii aan jawaab aan ka sugayo, baaritaan kalaa laigu celiyaa. Haddana sidii haddana markii aan isdhaha toogtadan waa jawaabtii, isla baaritaanka laigu celiyaa. Asagana halahaas wuxuu dhahaya dee cudur ma qabtid, waa uurka. Markaa dhaho adigana isbaar, waa wuu diidayay. Waa ogyahay inuu cudurka u qabo, waa sababta uu igu daaray uu baaritaanka u diiday.
Anigana waxba ma ogeyn oo maaragtay walwalbaaba ihaayaba, xanuunka ihaayo iyo waxaas. Asagana wuxuu igu mashquulinayay waa uurka iyo wax lamid iyo walac ayaa soorfaadka waad reysanaysaa. Maalintii ugu dambeysay ee baaritaankayga, taqaadiirta waa ay wadeen, waxay igeeyeen qol. Waxay dhaheen waa fiican tahay, laakiin hal cudur ayaa qabta aan maaragtay daawo lahayn. Aad ayaan u naxay. Waxa waaye xalad xunaa ila soo kordhantay, aad ayaa u qaboobay, xataa lugihii dhan ayaa i xanuunay. Taqaadiirta waxay dhahays bulbulaamin adiga maxay hatahay xaamile ah, cudurka waa loola noolaan karaa, wax oo maaragtay dhiikarkoo kale oo kaf loo dhahayo maahan. Anyway, markaas dareen weyn baa i galay oo maadaama uu ninkaygana maaragtay soo raaci waaye oo baaritaanka uu ila mari waayey, nolol aada u adagaa soo galay. Xataa waxaa dareemay inaan dhimasho xataa qarka u saaranahay. Dambeyn dhaqaatiirta waxay ii sheegeen, madaxa ay aada iigu dejiyeen, waxayna ii sheegeen in intaa daawo cunayo aan cudurkaas la noolaan karo. Laakiin aniga wax aada u xun ayaa iisoo sawirmay oo maalintii adduunka iigu dambeysay ina ay tahay. Saasay tahay, Ilaahayga iyo abuurta ayaan xasuustay oo dib aan iskugu noqdo oo Ilaahay marnamo lagama tago. Gurigayga ayaan iska aaday, laba salaad sunaha iska tukaday. Kadibeete saygaygaa imaaday, ninkaygii. Waxaan u sheegay in aan cudurkaas qabo. Waxaan ku dhahay, adigana maaragtay nin iyo naagtiisaan hanay, adigana bal inaa qabtid iyo in kale isa soo baar. Kadib wuxuu dhahay, cudurkan aniga ku qaadsiiyey, in aan kuu sheego oo kuusoo bandhigana waa kaala cabsanayay. Waxaana igu rabtuu dhahay gabar aan si qobsiro ah aan ku guursaday. Cudurka iyo caafimaadkaba Ilaaha hayo. Annaka waxa waa iskaga qanacnay maadaama Ilaahay subxa qaadir ah uu noo keenay. Wiilasha Soomaaliya, gabdhaha Soomaliya waxaa laakiin kala dardaarmayaa in ay guurkooda ka hor inay isbaaraan oo maaragtay maadaama cuduro fara badan.
Okay guys, waa daawateen hooyadan miskiinta ah cudurkaasi qaabka u qaadsiiyey ninkeeda. Horta usoo duceeyay, cudurkan daawo malahan laale, laakiin Ilaahay waa daawey karaa. Ilaahay ha caafiyo ayada, ninkeeda iyo canuga caloosha ku jiraba. Iska ilaaliya marka, be careful. Weligaa haddaa guursatid, markaa guursanaysa ninka iska baar, haddaa wiirtan gabadha iska baar. Qoys kale mar walba baaritaan ha maraan 3 bil oo kasta, cudurka soo kordhi karaa, wuu kugu dhici karaa. Ilaahna badbaadiyo. Waayahay, halkaas kaga baxa. Insha Allah inoo bilan muuqaalka, muuqaalkiisa xiga, muuqaalka isaga labada qodob waxaa kale kuma waxdin leeyahay. Bye bye.